Xaqiiqooyin xiiso badan oo aadan ka ogeyn Thala Ajith Kumar oo 50 sano jirsaday. Tamil superstar Thala Ajith Kumar wuxuu dhowaan jirsaday 50 sano. Aktarkan ayaa dhashtay 1-da May 1971-dii, wuxuuna ku dhashtay magaalada Hyderabad. Haddaba xaqiiqooyin xiiso badan oo Ajith u gaar ah ayaan soo diyaarinay. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, ku soo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Xaqiiqada koowaad, Ajith Kumar wuxuu ku dhashtay magaalada Hyderabad ee xarun u ah Telugu, wuxuuna sameeyey hal filim Telugu ah taariikh ahaan, waana filimka lagu magacaabo Prema Pustakam oo sanadkii 1993-dii la daawaday. Kadibna fanka Tamil ee Kollywood ayuu usoo aaday. Xaqiiqada labaad, Ajith Kumar af Tamil si wanaagsan uguma hadli karo bilowga waayihiisa fanka, sidaa darteed saaxiibkiisa Chiyaan Vikram ayaa u codeyn jiray filimada Tamilka ay Ajith hogaamiye ka ahaan jiray sagaashamaadkii. Xaqiiqada saddexaad, Ajith Kumar wuxuu ka soo shaqeeyey warshad dharka ah soo saarto, sidaa darteed dhanka ganacsiga ayuu marka koowaad shaqo ahaan ka bilaabay inta uusan noqon jilaa. Xaqiiqada afaraad, Ajith Kumar wuxuu ku xeel dheereeyaa wadista baabuurta iyo mootooyinka, sidaa darteed tartamo kala duwan oo caalami ayuu ka qayb gaday tartamada baabuurta iyo mootooyinka, waana xirfad u gaara aktarkan asiga. Xaqiiqada shanaad, Ajith Kumar gacanta bidix ayuu koobka shaaha ama galaaska biyaha ku cabaa, inkastoo gacanta u adeegsado midig tahay. Sababtoo sidaas u sameynaya ayaa inuu sheegay in dadka badankooda midigta adeegsadaan, sidoo kalena ay yaryihiin dadka guran, taasina ay ka dhigan tahay in bakteeriyada ama fayraska ku dhici karo isaga ka yaraan karaan kulamaa gacanta bidix wax ku. Xaqiiqada lixaad, Ajith Kumar filimo waaweyn ayuu iska diiday oo inta badan Suuriya magac iyo maamuus ku yeeshay, waxaana filimadaas ka mid ah Nanda Jadni. Sidoo kale Ajith wuxuu iska diiday filimka classic ah Naan Kadavul ee Arya magaca weyn ku yeeshay iyo filimka blockbusterka weyn noqday Saamy ee Chiyaan Vikram ku faano. Waxay ka dhigan tahay filmo Tamil qaali ku ah inuu superstarkan iska diiday. Xaqiiqada toddobaad, Ajith Kumar sanadkii 2001-dii wuxuu kasoo muuqday filim Bollywood, asigoo door kooban ku lahaa filimkii Azog ee SRK hogaamiyaha ka ah, wuxuuna ku matalayay SRK walaalkiis, waana filimka keliya ee Bollywoodka uu sameeyey actor. Xaqiiqada sideed, Ajith Kumar waxa u dhaxdo atirishada Shalini oo isla sameeyeen markii koowaad filimkii Amarkalam ee la daawaday sanadkii 1999-kii, waxayna lamaanahan isguursadeen Abriil 2000. Waxaan haatan lamaanahan u joogaan caruur, Anuksha oo dhalatay 2008 iyo Advik oo dhashay 2015-kii. Xaqiiqada sagaalaad, Ajith Kumar wuxuu ku guuleystay saddex jeer atooraha ugu wanaagsan abaalmarinta Filmfare Award qaybta Tamil Nadu, wuxuuna ku qaatay filimada Vali oo la 99-kii, Villain oo la 2002 iyo Varagalu oo la 2006-dii. Sidoo kale abaalmarinta ismaamulka Tamil Nadu ay bixiyaan ayuu ku guuleystay, abaalmarintaas oo Tamil Nadu State Film Award saddex jeer ayuuna qaatay. Xaqiiqada 10aad oo ah midda ugu dambeyso, Ajith Kumar hantida uu haysto waxaa lagu sheegay inay tahay 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale halkii filim wuxuu ku sameeyaa 25 crore oo u dhiganta 3.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa halkaas inagu dhammaa barnaamijka yar aan kasoo diyaarinay superstar Ajith Kumar. Hadduu daadasha qiimaha badan qodobadaas actarka aan ka sheegno oo xaqiiqooyinka u gaarka ah, midda kusoo jiidata aragtida comment nagu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Fadlan asxaabta nagu cusub subscribe noo saara channelka, sidoo kale muuqaalkan like saar, waxay tahay inaad muuqaalkan ka heshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.